Ururka horumarinta ee reer guuraaga ee NADO oo kaashanaysa ururka Finnish Soomaali oo ka dhisan dalka Finland iyo ururka SSDA ayaa maanta magaalada Buuhoodle ka qaybisay 2000 oo geed oo iskugu jira geed mirood iyo dhirta la harsado, kuwaasoo loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicdii magaalada Buuhoodle, bilicda magaalada iyo ka hortagga nabaad guurka. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Cumar oo ka mida mas-uuliyiinta ururka NADO.
Sidaa daraaddeed mashruucan sidiisa wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta deegaanka, la dagaalanka nabaad guurka. Sidaa daraaddeed ayaynu insha Allah haddii la dhigo iminkana waxaan siinayaa si uu warbixin kooban oo ururka guud ahaan NADO iyo gaar ahaan beerta Saxansaxo si uu warbixin kooban inooga siiyo Caaqil Maxamed Ismaaciil Xurxure.
Asaguna waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay guddoomiyaha ururka NADO Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan mashruuca horumarinta ee reer guuraaga, islamar ahaantaana ilaaliyaan dhirta la siinayo.
Waxay ku saabsan tahay markaa beerta Saxansaxa iyo iska waran u waraysan mayno qiimaha ay dhirtu iyo ay leedahay iyo dhibaatada ay leeyihiin nabaadguurku. Marka waxa weeyaan hawsha maanta aynu isugu nimo waa hawshaa. Waxa weeyaan beertan Saxansaxo muddo 2 sana ama deegaanka gobolka ay waa ka shaqaynaysay, horumar aada iyo aada u weyna deegaanka waa ka gaadhay. Dhirta ay qaybisay maanta 1500 oo geed ayaa liiska ku jira. Waxa weeyaan 6370 geed bay ku noqonaysaa tirada ay qaybisay ee dhammaan gobolka ay gaarsiisay ilaa Werwer ilaa.
Isuduwaha barnaamijka Saxansaxo ee diyaarinta dhirta ee beeraha Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil iyo Cabdulqaadir Sheikh oo ah wakiilka ururka Finnish Soomaali ahna guddoomiyaha ururka SSHDA.
Ee mijinta jaadkaa ku cunaya inaynu wacyi gelino, inaynu la hadallo, inaynu maamulada jira la kaashano, inaynu iska qabanno. Waa naftoodana waa ku cadow, laakiin iyagu ma oga, innagana nafteenna waa ku cadow. Marka inaynu kuwaa qabanno, aynu wacyi gelino oo bulshadeenna oo dhan aynu wacyi gelino. Waxaa kale oo aan idiin sheegaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucani hadda sida aanu qorsheynay sanadkan iyo sanadka dambe waa la hubaa haddii Ilaahay yidhahdo inuu soconayo. Kole de haddaan wax isbedela dhicin, 3 sano oo ku xiga ayaanu rabnaa inaanu apply garayno oo aanu xarayno si uu sii socdo. Saddexdaas sano waxay kaga duwan yihiin sanadahan dambe. Waxaa soo dhexgeli doona saddexdaa tanee dambe insha Allah haddii Ilahay yidhahdo meelaha biyuhu ay jeexjeexeen ee dhudhubaha noqday ee ciidda tamuuxda ka buuxsantay inaanu insha Allah haddii Ilahay yidhahdo jeexjeexno si aanu biyaha u hakino, kadibna aanu siidh ku daadino si ay meelaha biyuhu ku hakadeen siidhkaas uga soo baxo.
Ee kale waxaanu soo celinay oo ka bilownay geedkii la odhan jiray duurka hohobtii. Waxaa kaloo aan soo celinay geedkii la odhan jiray cibtii. Waxaan kaloo soo celinay geedkii la odhan jiray gahaydhi. Waxaan soo celinay lebigii. Waxaan soo celinay geedkii la odhan jiray bisiqii. Intaas oo dhan iyo kuwa kale dadaalkooda aan wadano waa dhirta aan ku socon meeshii hadda loogu tagay xerada.
Waxaa isaguna sidoo kale munaasabada ka hadlay Mustafa Cabdicasiis oo ka socday mashruuca Saxansaxo.
Aniga hadda waxaan ka imid degmo dhan oo ma aqaana aaminaysaane 30 kilomitir waab in laga dhiso maahana aan geed lagu arag oo dhinac kasta geed dheer geed gaaban maahan. Marka dhirta hadda aad haysataan ilaashada.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay bulshaweyntii ka soo qayb gashay munaasabada dhirta lagu qaybinayay.
Marka wax la dhaqaalaysto kaasaa u mudan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Cayn ee ku hareeraysan in deegaaneedka dabiiciga Ilaahay inoo abuuray aynu dhaqaalaysanno.
Dhir la gooyo dhaxalkeedu waa dhimasho xoolaade, inkastoo daruur dhemela iyo dhibici maanshayso dhaqan guurtay geeshi gudmaha lagu dhammeeyaaye.
Maantana waxaa laynagu guuraabinayaa sidaynu u noolaan lahay. War dhirta daasta, war ha iska goynina, war beerta. Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda. Ilaahay raxmaanka haydin guuleeyo, khayrna haydin siiyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabada soo gabagabeeyey guddoomiyaha magaalada Buuhoodle Axmed Aadan Carab.
Xoolihiina garan mayno, dhirtiina garan mayno. Reer Buuhoodlow, dhirtaa maanta la beeray maskax badan baa ku baxday. Anigu waa inoo soo koobaya hadalka. Dhirtaa ha laga shaqeeyo, filo dheer ha loo yeesho. Ta dhuxushana waxaa jira ciidan gurmadaana tiradiisa halkaa ka sheegay, ninkaasaa madaxka Cabdikariim waad garanaysaa. Haddii Ilaahay ma dhaqsay howlgelayaan gaadhigii weynaaye uu ku howlgeli lahaa ee ninka dhuxusha gubaya iyo ninka ka shaqaynaya uu kusoo qaadi lahaa kusoo xidhi lahaa buu sugayaa oo u soo socdaa.
Annaguna haddii aan taa hawl baanu ka gelnaa si dhaqso ah.
Si kastaba ahaatee, munaasibadan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.